Turkiga ayaa daahfuraya bandhigga warshadaha difaaca ee ugu weyn adduunka. Hay-adda warshadaynta hubka ee Turkiga ee si toos u hoostagta madaxtooyada ayaa ku dhawaaqday qabashada shirka 15aad ee warshadaha difaaca caalamiga ee loo yaqaana IDEF 2021, oo ay ku kulmaan warshadaha difaaca adduunka. Waxa uuna ka dhici doonaa xarunta shirarka iyo bandhigga TÜYAP ee Istanbul inta u dhaxaysa 17da ilaa iyo 20ka bisha Agosto ee soo socota. Waxaana la filayaa inay ka qayb galaan in ka badan 170 sharikadood oo ka socda Turkiga iyo caalamka kaleba. Bandhiggan ayaa waxaa si toosa u maamulaya wasaaradda gaashaandhigga Turkiga. Waa madasha kulanka ee ugu muhiimsan ee ay isku arkaan warshadaha difaaca caalamka, waxaana lagu wadaa inay ka qayb galaan 116 wafdi oo ka kala socda in ka badan 100 dal oo ay ku jiraan 28 wasiir. Wasiirada ka sokow wafuudda ka qaybgalaysa bandhiggan waxaa ka mid a hogaamiyaasha ciidamada, taliyaasha ciidamada badda cirka, taliyaal ku-xigeennada, taliyaasha booliska iyo taliyaasha ilaalada xeebaha. Sanadkan waxaa sii kordhay xiise ay u hayaan mas-uuliyiinta sare ee u xil saaran soo iibinta hubka difaaca waddamada, taasoo ay u muuqatay in bandhiggani uu guulaysan doono. Waxaa xusid mudan in sharikadaha Turkiga ay ku soo bandhigi doonaan qaybtooda u gaarka ah diyaaradaha duuliyaha leh iyo kuwa duuliyaha aan lahayn, nidaamyada badda iyo elektarooniga, mashiinnada alaabada iyo agabka kale ee difaaca.